Hay-adda World Vision ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka hirgelinaysa olole lagula dagaalamayo qashinka, kaasi oo bilowgiisa laga fuliyey xaafado ka tirsan caasimadda. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yamani.
Ololahan qashinka looga sifeynayo sideedda xaafadood ee magaalada Garowe iyo deegaano ku dhow waxaa maalgelinaysa SHF ayna fulinayso hay-adda World Vision oo kaashanaysa dowladda hoose, taas oo looga gon leeyahay sidii loo heli lahaa deegaan nadiif ah. Cabdirashiid oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee magaalada Garowe ayaa ka waramaya waqtiga uu bilowday ololahan iyo weliba qaabka loo fulinayo.
Afar xaafadood baa haddeer shaqadaa wada. Waxaan wadnaa campaign bilaabmay shalay kuna eg ilaa Sabtida oo dadka xaafadaha togaga degana, sida xaafadda oo Israac iyo Hodan iyo Waaberi iyo Wadajir. Waxaan rajaynaynaa in qof kasta oo ka mid ah xaafadaha, ama ha yaraada ama weynaada, in la ilaaliyo nadaafadda, in la ilaaliyo. Waxaan kaloo dadweynaha u sheegaynaa qashinka ha la geeyo goobihii loogu talagalay. Sidaa haddeer uu qashinka loo dhigayo nidaam iyo maaha deegaan maaha. Waxaan rajaynaynaa oo kale in laga wada shaqeeyo nadaafadda iyo bilicda magaalada. Ummadda reer Garowe waa inaa ilaalisaan nadaafadda. Ummadda reer Garowe waxaan ka rabnaa inay ilaaliyaan nadaafadda. Waxaan aad ugu macalinaya hay-adda World Vision oo nagala qayb qaadatay guridda qashinka dhinaca dhaqaalaha, annaguna qayb lixaad leh baan ka qaadanay, sida gaadiidka iyo kormeerka iyo waxaasoo dhan.
Cabdirashiid Axmed Cilmi iyo Sacdiye Xuseen Xasan waxay ka wada socdeen hay-adda World Vision.
Waxaan halkan u joognaa inaan ka qayb qaadano ololaha nadaafadda lagu nadiifinayo degmada Garoowe iyo xaafado ka tirsan iyo IDPska oo ay maalgelinaysa hay-adda, ay fulinaysa hay-adda World Vision, maalgelinaysa SHF mashruuceeda Puntland. Marka hawshu hadda way socotaa, dabcan meelo kala duwan ay ka socotaa, xaafado kala duwan sida Israaca, Hodan, Wadajir, Waa Beri baa ugu dambeyn doonta. Maanta waxaan maraynaa Hodan. IDPska sidoo kale Jilab iyo kulle way ka soconaysaa hadda. Tuulooyinka Garowe hoos yimaado dhanna ololahu wuu ka soconayaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa haddii aan maanta bilowgan, intana waa bilow, bilowgan wixii ka dambeeya bulshadana wacyigelin baan joogto ah ku wadi doonaa intii ilaa dhowr bilood. Then waxaan rajaynaynaa si collective innaga iyo dowladda hoose markaan hawshan aan bulshada u wacyigelino in ay ka timaado bulshadiiyo iyadu wax qabsata hadda kadib oon cidna isku halaynin. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in wixii halkan ka dambeeya maanta markaan nadiifino, bulshadana loo sheego inaanay mar dambe qashin kusoo shubin, innaga iyo degmaduna aan iska kaashano inaan hawshaasi mar dambe aanay dhicin, qashin muqdada la dhigo ama qashin meel dadka u dhexaysa la dhigaahi.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka qashinka soo daadiya inay cashar ka qaadan doonaan, inay fahmi doonaan xanuunada laga qaado iyo macnaha dhibaatadu bulshada ku hayo qashinkani. Qashinkana meelaha loogu talagalay inay geyn doonaan baan rajaynaynaa. Wixii maanta ka dambeeya waxaan rajaynaynaa cashar badan inay ka fahmaan waxyaabaha hadda aan samaynayno. Mashruucan waxaa hirgelinaysa hay'adda World Vision, waxaana maalgeliyey Somali Humanitarian Fund, mashruuca SHF la yidhaahdo baa maalgeliyey. Waxaan mahad gaara usoo jeedinayaa maamooyinka nala shaqaynayay oo qashinka qaadayay oo ku aruurinayay meelaha maxaan ku dhahay loogu talagalay. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dowladda hoose oo iyaduna nala dowladda hoose degmada Garowe oo iyaduna nala fududeysay hawshaan.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, Garowe.